Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn wakiilka Gyökeres oo soo hadlay, qiimaha lagu heli karana haatan si rasmi u bayaaniyey. Saaxiibayaal, wuu kula wadaagi doonaa. Arsenal oo la wareegtay goolhaya Kepa soona bandhigtay, isna waa kula wadaagi doonaa. Chelsea oo Madueke u ogolaanaysa kooxda Arsenal sababtan darteed, ayna waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Nuno aan dhahay, ninkii Liverpool weerarka ka ciyaarayay, isna Darwin Núñez ahaa, waa lagu kala boodo heshiiskii isagii Napoli u dhexeeyey. Sababtu maxay tahay? Muuqaalka ku daawo doontaan. Suuqa kala iibsiga kooxaha Yurub oo dhan, waxa ugu cusub oo dhan kooxdaada ay qayb ka tahay ayaa muuqaalkan ku daawo doontaa, saaxiibyaal. Balse marka hore YouTube subscribe saar, muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, saaxiibyaal, aan ku hormaro dhanka Arsenal. Waxaa lasoo bandhigay goolhayihii Chelsea Arrizabalaga, Kepa Arrizabalaga, ma baxay, wax walba ugu yeeri kartaa. Ninkan horey wuxuu ugu fadhiyey 80 milyan kooxda Chelsea, laakiin haatan kooxda kubadda cagta Arsenal wuxuu kula soo wareegtay 5 milyan oo qandaraaskiisa lagu burburin kara, saaxiibayaal. Haddaba markii lasoo bandhigay waa uu hadla ninkii. Wuxuu sheegay in Arsenal riyadiisii ahayd. 2012-ka ayuu sheegay inuu imaaday Emirates, isagoo weliba akademiyada soo dhex istaagay. Xilligaa waxaa soo dhaweeyey dhaha Santi Cazorla oo Spanish ahaa, meeshan oo diiq ka ahay u shidneed. Marka wuxuu dhahay waa dareemayo dhahay mar uun maaliyadda iyo weliba taageerayaasha xajmigooda Emirates wax badanaa imaado dhahay, anigoo kooxda kasoo horjeeda oo kooxda cadowga ah, weliba Bournemouth iyo Chelsea anoo la kala jiro dhahay, mar walba way iga soo horjeedeen dhahay. Buuqa, sawaxanka taageerayaasha garoonka sida loo buux dhaafinayay waxaan la siisan karin ay ahayd dhahay. Laakiin hadda waxaan ku faraxsan oo dhahay in aan iyaga hortaaganahay, gadaasheedana ay ka sacbinayaan oo ii sacbatumi doonaan. Ja ninkii Kepa ahaa wuxuu sii ballansanayaa inuu isku arkaa inuu golahayaa koobaad yahay. Ninkan fadhi iskuma arko. Ninkaa waxaa ku jecla waxaa waaye waa dheelaa, waa dheelaa waay. Wuxuu dhahaa marka waxaa la weydiiyey sheekada dheelista aan ku keenay goolhaye Raya oo asna Spanish oo goosha koowaad Arsenal u qabto, tartanka isaga dhex mari doona, bal sidoo u arkaa? Wuxuu sheegay, wuxuu dhahaa Raya waa goolhaye wanaagsan, dabcan waan aqaanaa u dhahay, waxaana dhex mari doono u dhahay tababar inaan isla qaadano, dad isku xeraan noqonay. Dabcan waxaana dhex mari doono dhahay competition oo healthy aan dhex mari doono, nin walba macnaha shaqadiisu qabsanaa, ugu dambeynna ninkii uu fiicnaadaa ciyaarta kooxda u ciyaari doono dhaha, saaxiib yaal. Marka Kepa, welcome to Arsenal leenahay. Arsenal marka taageerayaashooda goolhaya sheekada kasoo bilaabeen, saas baashwa soo socona, difaaci qadka dhexe meeshii loo baahnaa, nambarka sagaalaadne laastigaa linkugu soo xiri doonaa. Dulqaadka hala badiyo, saaxiibayaal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Arsenal intaa markaa kaga soo taga, saaxiibayaal, Victor Gyökeres sheekadiisa kuusoo wado, update weyn caawa kasoo kordhay, Mbeumo waran kaaga hayaa. Laakiin aan ku hormaro Chelsea oo ogolaanayso bixitaanka Noni Madueke inuu aado dhanka iyo Arsenal. Sababta marka Chelsea ay ugu ogolaanayso xidigan inuu dhanka Arsenal u maro, waxaa lagu sheegay in Chelsea ay u aragto ciyaartooyda kale ee imaanayso Estêvão, sidoo kale Pedro Neto oo garabkaas ka ciyaari karo. Palmerna khadka dhexe waa laga saaray. Macalinka Chelsea tactic cusub oo maalmahan tijaabinaya, sidaa aragteen labadii kulan ugu dambeydana Palmer qadka dhexe kuma jirin. Saddexda nina dhexe caadi ayay ciyaarayeen. Palmer garbaha loo tuuriyeen doonaa, garbaha mid kamid oo cariirsan doonaa, saaxiibayaal. Marka Gittens oo imaanayo, Palmer, labada wiil hore u joogtay, Madueke, marka waxay dhaheen Chelsea aan lacag ku helno, kadibna aan ciyaaryahan kale kusoo gadano. Marka waxay u baahan yihiin ciyaaryahan kale inay soo iibsadaan Arsenal. Marka haatan waa loo ogolaaday xidiga, waxay ku xiran tahay Arsenal qiimaha ay Chelsea doonayso inay la meel dhigto. Sidoo kale wararka soo baxay waxay sheegayaan in Arsenal weliba xidigan wakiiladiisa iyo isaga ay wadahadal la furatay oo xaaladiisa weydiisay. Haatan isaga markay kasoo dhamaatay, ogolaasho kasoo heshana, dhanka Chelsea ayay soo aadi doontaa laleeyahay. Haddii Madueke ay isfahmaan iyo Arsenal, dan waa Chelsea iyo Arsenal inay xidiga ka wada xaajoobaan. Arsenal aad u jecesha ciyaartooyda Chelsea Irona, sababta ma aqaano, saaxiibayaal. Hadda haddii caawa Kepa la soo wareegeen, Maduekena waa ku xigaa sheeko. Marka waa isku dhamaatay, Arsenal iyo Chelsea isfahan inuu dhici doonaan rajeynaya, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, aa u imaada arrinta Victor Gyökeres oo caawa update kasoo kordha, saaxiibayaal. Ciyaaryahankan Victor Gyökeres lagu magacaabo, wakiilkiisa laakiin isagu sooma hadlin, laakiin warbixinta sida aa ka dhadhamin karo waa warbixin wakiilku uu soo dhiibay. Majalada A Bola ee Portugal kasoo baxda ayaa warbixinta lagu daabaca, saaxiibayaal, iyadoo la leeyahay xidiga Victor Gyökeres maanta oo 1da July ah wixii ka dambeeyo waxaa lagu heli karaa 60 milyan. Ma fahmi? Waa lacagta xidiga uu sheegayeen iyo weliba wakiilkiisa in 60 milyan kooxdii bixiso lagu helayo, saaxiibyaal. Sidoo kalena warbixinta waxaa lasii raaciyey, laakiin official bidka saxda ah ee kooxda ku fasixi karto xidigan waa 100 milyan. Tii oo sii jirtaa laleeyahay haddii ay kooxu soo dhiibto offer 60 milyan iyo wax ka badan ah.
Kadibna ay reject siiso kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Taa waxay ka dhigan tahay in 100% offerka lasoo bandhigay ay macnaha magdhow ahaan loo siiyo wakiilka cayaaryahan Victor Gyokeres. Way fahanteena umalaynaa. Marka Victor Gyokeres ugu dambeyn, saaxiibayaal, sagagiisaa bilaawda. Saga waxaa la dhahaa wax micnaha in muddo dheer jiitami doono, saaxiibayaal. Aan aragna marka kooxda ee bidka soo gudbin doonto. Ninkan waraaqo wataa, waxay leeyihiin anaga dukumentiyada waa haysanaa, bidka gudbiya bis. Marka Arsenal, United, Liverpool fariintaan usoo diray, marka waa in lasii faafiyaa. Haddii bid ay gudbiyaan, warka uu sax yahay, lacagtii boqolkaa waaba soo yaraanaya, base 10% mar walba u dhiibayaan waaba soo yaraanaya. Kooxda gudbisa marka lacagtaas waa faa'iide. Adiga xisaabta sida saxda way soo bixi doontaa. Laakiin saaxiib yaal, warkan jariirada A Bola ayaa lagu soo daabaca, saaxiib yaal. Marka aan aragno kooxaha United, Liverpool iyo weliba Arsenal inay dalabka gudbin doonaan, saaxiibayaal. Victor Gyokeres sheekadiis marka caawa updatekaasa kasoo kordha, saaxiibayaal. Sheekada Mbeumo waxay kasoo kordhana intaana guda gelin, saaxiibayaal, bal marka hore aan ku hormaro dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Warbixinta Liverpool laga soo daabacaya caawa waxa ay tahay, saaxiibayaal, in xidiga lagu magacaabo Darwin Núñez heshiiskii isaga iyo weliba Napoli u socday uu burbur qarka u saaran yahay. Laba waxba Napoli waa ay diidaa laleeyahay. Midda koowaad, xidigan kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay ku qiimeysay 70 milyan, ugu dambeyn 60 milyan. Napoli taa waa diiday, waxay dhaheen lacag 60 milyan ninkaa kama bixin doono. Taa waa iga heesaa umalaynaa. Midda labaad ee Napoli diidana waxay ahayd ciyaaryahanka mushaaraadka uu ka dalbaday kooxda Napoli oo 8 milyan sanadkii ahaa. 8 milyan kuuma haynay dheheen Napoli. Marba haddii labadii cayaaryahankii shardigiisii iyo shardigii kooxdaba aysan Napoli haynin, waxay u badan tahay laleeyahay heshiiskan inuu burburi doono haddii aan xal kale la helin, saaxiibyaal. Tanna waxay dhabarjab ku tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sababtaa waxay doonaysaa xidiga inuu ka baxo, dabadeedna ay xidig kale soo qaadato. Suuqaana waaba la ogaadaba, kooxdii cayaaryahan isfahmi waayaan oo dhahda suuquu yaalaa, qiimo ma yeeshaba. Shib waxaaga adiga haddaad dhahdid oo wakiilada hoos ciyaaryahanka koox la xiriirinayo shaka haddaad tiraaraxsatid, waa laga yaabaa in ciyaaryahanka lagaa iibsado. Laakiin qaabkan ciyaaryahan layskagama iibiye, saaxiibyaal, lacagna laguma helo. Waa dhibaatada United haysato, saaxiibyaal. Marka Liverpool caawa arrintaas update ka ah. Sheekada Darwin Núñez halkaasay taaganta, saaxiibyaal. Sheekada Manchester United keen Mbeumo caawa maxaa ka cusub? Waxaan arkayay muuqaal ay soo duubeen Sky Sports ee kaga hadlayaan. Waxay leeyihiin heshiisku wuxuu u muuqdaa mid gabagaba ah, closer waaye, sababtoo ah United lacagihii ay usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Brentford 62.5 milyan ayay ahayd, taasoo add-onskii waxaa la socday ay isku fahmi waayeen. Soo kooxda kubadda cagta ee waxay dalbanaysaa haddii add-onska xoogaa la adkeynayo xitaa in lacagta 65 milyan la gaarsiiyo, lastly 65 milyan. Markaas aan wixii qiimeyno. United waxay taagantahay 62 milyan bar qaata nimayo, waa lacag macquula. Sidoo kalena add-onskan adag kostiisa ku qaata. Wayna diidantahay laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Brentford, saaxiibayaal. Waxa u dhexeeya marka waa 2 milyan iyo bar. 2 milyan iyo barna looma malaynayo inuu heshiisku burburi doono. Anytime ay qalinka iskula duugi karaan laleeyahay oo ay xal heli karaan, saaxiibayaal. Marka waa sababta loo leeyahay heshiiskan wuu closer inuu burburo, waxaa ka dhow inuu dhammaystirmo. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waxay si xoogan aan u dhihi karaa hiyo wigoodooda way soo dhowdahay oo xidigan, saaxiibyaal. Marka Mbeumona updatekaas ayaa kasoo kordha, saaxiibyaal. Waa arkaynaa bal isne saacadaha soo socday, weliba maalmaha soo socday wixii kasoo kordho, maadaama July la gudagalay oo xilli ciyaareedka cusbaa uu bilowday. Micnaha qarashka buuqi wixii hore PSR kaas waa soo xirma, mid kaloo cusubaa bilaabmo, sanadka dambe laiskula xisaabtami doono, saaxiibyaal. Sidoo kale caawa ciyaarta jirto aan hal iyo laba kasii dhaho, Real Madrid iyo weliba Juventus aa caawa wada ciyaari doonaan, saaxiibyaal. 4 saac oo habeenimo ay soo geli doontaa ciyaartaas saacad yar kadib. Kulanka kulan aad u xiiso badan waaye. Surprise-ka koobka hadduu soo xiiseyshay ani nagta markuu imaadaan qiimo leeyahay, markaasaa wax la falanqey karaa. Caawa ciyaartaas aan aragno.